Mashquulka iyo sawaxanka maanta laga dareemay hoteelka Arbi ee magaalada Baydhabo wuxuu salka ku hayay oo uu ka dambeeyey kadib markii maanta Baydhabo ay ka dhacday munaasabad lagu soo dhoweynayay laguna dhiirigelinayay Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Qabanqaabada munaasabadda oo ahayd mid aad u sarraysa waxaa iska lahaa dhallinyarada iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay xildhibaanka, waxaana munaasabadda maanta ku kulmay inta badan wejiyada xildhibaanada cusub, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan bulshada iyo fanaaniin. Ka hor intaysan bilaaban ahmiyadda munaasabadda, waxaa halkaas lagu soo bandhigay heeso kala duwan oo ay ku luqaynayeen fanaaniinta Koonfur Galbeed iyo kooxda Onkod Bay oo iyagu qayb ka ahaa munaasabadda. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo muhiimad gaar ah ku lahaa munaasabadda ayaa qaarkood waxay halkaasi ay ka jeediyeen khudbado ku qotomay shakhsiyadda xildhibaanka iyo howlaha baaxadda leh ee xildhibaanka horyaala.
Hadallada qaar oo isan gorodaasan madaxda badan amba wasiirada oo ra-iisul wasaare ban ka horreeya ha koobiyaayeen lanka ka warrami may hayay walaalkeen Xasan Xuseen ahaaye markiisu nhiraaye ciidamadii Diinsoor yamaray og codowka meelo ka dhuumadow og codowka meelo biyo ku waraabow og sidiisu og an lahayaa tumaneeyka jey ogtaas lahaqaadaw isu sheeni runtii waa lan halaabuureewo.
Anis bandhigi wal usu meel an ku ogayn waana an helo korno dhismo dowladeed dartiya deegaan galeen geesamanaha kuku bahiyo Xasan Keew yoo meel walba ku bilaabo luwaysinyi lankii wasiira atala are goddaan iyo godgaaban angale dhibaatooyinkii runtii kaalintiyo ku wada qaaday una arro kornow Xasan Alay baaraga odayaasha laara runtii odayaasha dhaqanka langee haliinko anfaarogna oo mashaakilkii hasla maran iyo waaladnimadii ogu taasna abaal gaar ee uun ku hayna.
Adoo qaranka Soomaaliyeed ay shaqeeyaas, haddana Koonfur Galbeed i dhulkeeda lahakiyo dooradii mar walba dadyaykiin hanwiinin tale tusaale walqobada koofadaaya. Marka may Ilaahay ka rajayaane lankii ka guulaysadi meela hadda roogdi i meelka fayla ka seedi.
Laakiin erge oo 101 qoftii jadwalka qoranay lisheen number one isagoon er dadkii isku dhaladi markii doorashadaas idhiidi may suubiyeena Jubbaland roogan gaala gooriyeen sida geeka dhimanta xafladda oo kale xafladda kan quraanka ka tufeen aan du'ayn. Xildhibaano badan a rooge dadku isku dhaladi baha mareen intaa sharafe oo isumutaysa odayaashii bay ku dhawaajiyeen may la rey gaala iloodii eranka xoolaha oo bahaayinta uun dhaqadaano baarqabka dadkaa hambiyo hambiye bani aadankana baarqabka isuas biyo leh.
Wasiir hore Maxamed Xuseen Xasan John iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa dhankooda muujiyey in Xildhibaan Xasan Eelay oo uu hormuud u yahay xildhibaanada laga soo doortay labada maamul Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
In use ay lansaqi ah Rasuulullahi sal allahu alay wasalam may sheegay in use markuusinka dambeeye hoob fadaleed isu sii jari saxaabiga markaan saqi iyo runsheeg i aaminaad haddii israta dheeraw gaawow suurad lahaw foolxumaaw baadi deganaa masbeled rog masuula masuula kiijara hooda beer falaasi hataa xil hadoonay hoob sidiidas lakoo hala hoob runsheegow lakoo hala hoob aaminaad lakoo hala waana lansaqi ata galantaa furunto lakoo hala saaxiibow mas-uula kiijare hadoonay mas-uuliyadda dadka hogaan nagoy.
Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey munaasabad sharafeedka loo sameeyey, isagoona u mahad celiyey qeybihii kala duwanaa ee ka dambeeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu kasoo dhalaali doono xilka cusub ee loo doortay.
Dadkii xafladdu waa qaban qaabiyey qaab walba oo yo iska jaraan iyo gabri iyo kuri iyo eel iyo qaraabi iyo intaba iyo asxaaba inaan eer insha Allahu tacaala eedeeda mahadsantiin waana siin ku mahadnagay. Bilxaqiiqa ogaaskaya hooday ku sheekay inta badan xaflad iyo qurux iyo walbadan eedaan injeelo, laakiin maadaama dalka xaaladiis eedan adagta.
Dad ehel ay badan baahan yihiin, dhibaatooyin badan jiraan, inta badan eeda aan kugu wareegay xafladu waqtiga ana liidoorda iyo waqtiga iyo dhiacayta inta dhatiyo siin argahayta, laakiin haddana maadaama ehelkii qaraabadiyo jeelaysideen iyo asxaabtii ana saaxiibada yahay, wali marka dambe isla garowsanay inay xafladda la suubi eedeeda aan kugu mahadnagay dadka suubiin. Wali kale mahadnagay cid alle intay ku shaqaysay sidii ana kursigu ana ka fadheeda fadi oo dadaal gelidi, haddii ay guddiga doorashooyinkii, haddii ay madax kala, haddii ay odayaal dhaqameed, haddii ay gabro, haddii ay ergooyinka, haddii ay bahda saxaafadda, dhammaan cid alle intii arrintu ku shaqaytiyeen wali lahaa eedeeda mahadsantiin. Insha Allah unuun wali rajeene hanisiin adeega inaynu nagalo rajeene insha Allah. Intaas ka bacda insha Allahu tacaala wali rajeene kursuun sidaas sheegteemu insha Allah waylu kuleeyaa deegaanadu leeraw ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Sida siiba ogtihiin, markii leeraw Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa maamul isku mid ah, dadka isku mid ayiin, ehel ayiin. Tacaala wali rajeena dadkaas degaw litaas gobol inay matalaadiyo iyo nagata tii leenka shaqeeyfadi guud ahaan usinagada kursigii ummadda Soomaaliyeed leenka shaqeeyfadi insha Allahu tacaala saasana rajeeyaan.
Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta sida aadka loogu jecel yahay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uguna waxqabadka wanaagsan. Maxamed Deeqseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.